Laga yaabaa maadaama su'aalaan ku weydiinay shaashadaha oo warbaahinta bulshada aad kala hadli jirtay, howlgal dhacay, howlgal dad lagu soo qabtay, dad lagu daba joogo.
Afhayeene, wax badan waxaa kasoo muuqanaysay
Bal ka waran saacada ayaa howlgal madaxaaga uu ka soconaya, ma islayd in xaaladaasi mar uun ay imanayso, maadaama in badan lagaaga bartay in fariimaha booliiska iyo howlgallada aad ka hadasho?
Xasan, waa mahadsan tahay. Annagu askari haddaan nahay, dhaawac iyo dhimashaan diyaar u nahayo. Waa dadka aaminay inay bulshadayadii ka hormarno. Marka howlgalkan ani liigu sameeyey, adina waa ila martay. Marka xiiso uma sameynaysa inaan ani adi iswareysanay, qofaan soo maray inuu iwareystaa xiiso sameyn lahay. Marka aadaa u mahadsan tahay. Howlgalkan waxaan ku qanacsanahay ahaayeen, waxaa u bareeray ahaayeen, caafimaad aan raalli ka ahay oo ahaa, waxaa ani usoo go-aansaday oo ahaa, waxaan muddo dheer dhakhtarkayga u sugayay oo ahaa, qanacsanaanteedi sidii aan rabay 100%, yacni saadaashii dhakhtarka uu sameeyey, saadaashii ani sameeyey, sidii loo baahnaayo ku dhamaatay. Aad aa mahadsan.
Ragga foolxumadooda waa bidaar. Waayo badan waxaa laga yaabaa, afhayeena, maadaama su-aalaan ku weydiina iska yihiin su-aal iska caadiya, shaqadiina xoogaa maanta howl caafimaad aad ka soo aaday, muddo intee leeg ayaad la fikiraysay inaad tinta beerato, in dalkii la yimaado? Ilan qofku wax badan ayuu raadiyaa in tinta ragga quruxdooda ay usoo celiso.
Aslaki, waa mahadsan tahay. Annaga koofiddaa ku dhuumanaynayo, adiga koofid la-aana kaamirada soo fadhisay. Marka adaa iiga warhaaya, sababtoo anaga koofidda maba bixi jirinba. Marka foolxumada bidaarta ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay, waxaan jeclaan lahaa in adi historically ka hadasho. Ani koofid iskama basaari jirinba.
Waa lagula qabsaday.
Koofidii waa lala qabsaday, anagana koofiddaa la qabsanay. Adaa koofid la-aan soo fadhi jiray Dalsan. Marka nooga warbixi insha Allah, adaa historigaas ka warbixi doona.
Mas-uuliyiinta dowladda maxaa ku dhiirigelinaysaa ee bidaarta leh?
Waxaan leeyahay bidaartu sideedaba, dhakhtarka hadda muddo 2 saac aan maanta la sheekeysanahay. Bidaartu ma ahan wax qofka bini aadamka ku dhaca, waa cudur tinta ku dhaca waay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, ma aamineyno inuu tinta cudur ku dhaco lana daaweyn karo, ma aamineyno. Marka bidaartu waa cudur tinta ku dhaca, mudduu soo bilowdaa. Haddii laga hortago oo la daaweeyana, tintu sideeda kusoo laabana. Haddii la daaweyn waayo, hore looga socdana, tintiyaa baaba-aysa, way ka suuleysaa meesha. Annaga marka haddaan ciidan nahay, waxaan isticmaalnaa koofiyad 24 sac madax noo saaran tahay. Badi koofiyadaasaa sababta. Haddana waxaa laga yaabaa inaan ku degdegno qabayska oo aan iska qabaysno, iska baxno, madax aan la xanaaneynin, saliid la marinin, waxba la askaraa layahay. Ilan waa maalinba meela lagu hooyana, maalinba meeshaa tagta kareemka ma heli kartid, saliidka ma heli kartid. Marka duruufahaas adagaa noo keena annaga. Laakiin bulshada waxaan leeyahay, Soomaaliya dhaqankeedan garan karaa. Bidaartu waa cudur tinta ku dhaca lana daweyn karo. Markay kugu soo bilaabato oo aragto inay tinta kaa daadanaysa, fadlan dhakhaatiirta la tasho, u imow, daawooyinkeeda qaado si aadan aysan kuu saameynin mustaqbalka. Hadday ku saameysana, imaam ha lagu abuuray.